Bismillah. Wuxuu socday 100 maalmood. Wuxuu ahaa xasuuqii ugu arxanka darnaa. Waxaa la kufsaday 25,000 oo haween ah. Waxaa ku dhintay ku dhowaad 1 milyan oo qof. Waxaa la adeegsaday hub kala duwan sida qoryaha, mindiyo, faasas iyo seefafba. Derisku wuxuu dilay deriskiisii, ninkuna wuxuu dilay xaaskiisii. Waddooyinka, guryaha iyo beeraha inta waxaa buux dhaafiyey meydadka. Urta meydadkaasi waxay kasoo baxaysay waddo kasta. Waddankuna wuxuu noqday sidii qabri furan. Maxaad ka taqaanaa isirsifayntii ka dhacday Ruwanda? Maxaa sababay? Maxaase la isku dilay? Sidayse jabkaas ooga soo baxday Ruwanda? Soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Si aan u fahanno sababta keentay dagaalkii sokeeye iyo waxa kalifay dadka Ruwanda inay qoorta iska jaraan, aan dib u milicsano taariikhda bulshada Ruwanda iyo sanadihii ka horreeyey dhacdadaas. Bulshada Ruwanda waxay u qaybsan tahay qabaa'il. Waa qabaa'il ku kala duwan dhaqan, diin iyo luqad intaba. Hutu iyo Tutsi waa labada qabiil ee ugu waaweyn. Kumanaan sano ayay wada noolaayeen iyagoo walaalo ah. Kadib waxaa yimid gumaystihii reer Yurub. Gumaystuhu wuxuu ku dhex abuuray nacayb iyo kala qaybsanaan. 85% dadka reer Ruwanda waxay kasoo jeedaan qabiilka Hutu, waa dad beeraley ah, halka 14% ay ahaayeen Tutsi, waana dad xoolo dhaqato ah. Sidoo kale Tutsigu waxay ahaayeen dad dhaqaale leh, bulshada inteeda kalena ka sarreeya. Qabiilka Taawa waa dad jir ahaan gaagaaban, waxaana lagu naanaysaa qowmiyadda yaryar. Tiro ahaan dalka waxay ka ahaayeen 1%. Kala duwanaanshahaas u dhexeeya qabaa'ilka saameyn weyn kuma dhex yeelan bulshada. Sidoo kale waxaa yaraanaysay kala duwanaanshahaas. Waxay bilaabeen guur isku dhaf ah iyo isdhexgal bulsho. Inkastoo ay luqadaha ku kala duwanaayeen, haddana luqadda Kinyarwanda waxay ahayd luqadda laisku fahmo. Waxay wadaagayeen dhaqamada qaar. 1897dii noloshu way isbedeshay, wax walbana waxay ku istaageen madaxa. Waddanka waxaa yimid gumaystihii Jarmalka, wuxuuna dalkaas xukumayey 1897dii ilaa 1916dii. Kadib waxaa yimid maamulkii Beljiga, wuxuuna xukumayey 1916dii ilaa 1962dii. Gumaystuhu wuxuu la yimid cunsuriyad, wuxuu bilaabay kala qaybin, wuxuu u sheegay inay kala sarreeyaan. Waxay dhaheen qabiilka Tutsigu wuu ka sarreeyaa qabiilka Hutuga oo ahaa dad beeraley ah. Maamulkii Beljimka wuxuu la shaqeeyay qabiilka Tutsiga, waxayna siiyeen mudnaan gaar ah. Waxay gacanta u geliyeen waxbarashadii, caafimaadka iyo maamulkii dowladda. 1937dii waxay soo saareen kaarka aqoonsiga. Hadda ma ahayn aqoonsi muwaadinnimo ee waa aqoonsi qabiilka aad tahay. Tan waxay horisay kala duwanaanshihii u dhexeeyey Tutsiga iyo Hutu. Gumaystihii reer Yurub mar walba wuxuu la heshiinayay Tutsiga, waxayna suuqgeynayeen in Tutsigu ka sarreeya qabiilka Hutuga. Tan waxay dhalisay caro, niyad jab iyo nacayb weyn oo ka dhex abuurmay qabiilka Hutu iyo Tutsiga. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa soo dhowaatay xornimadii Ruwanda. Beljimku waxay bedeleen siyaasadoodii, waxay taageereen dadka tirada badan ee Hutu. 1959kii waxay dhiirigeliyeen kacdoonkii Hutu. Kacdoonkan wuxuu afgembiyey boqortooyadii Tutsiga, wuxuuna sababay dhimashada 20,000 oo Tutsi ah, barakac in ka badan 150,000 oo qof, kuwaasoo u qaxay dalalka deriska ah sida Uganda, Burundi iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. 1962dii Ruwanda waxay heshay madax bannaani, xukunkan waxaa la wareegay qabiilka Hutu, laakiin siyaasadii kala soocaya nacaybka waxba iskama bedelin. Sanadihii xigay madax bannaanida, khaasatan 1963dii iyo 1967dii, Ruwanda waxaa xukumaya qabiilka Hutu. Waxay dulmi iyo takoorba kula kaceen qabiilka Tutsiga. Dulmigaas waxaa hormuud ka ahaa madaxweynihii hore ee Gregoire Kayibanda. Ninkani wuxuu abaabulay xasuuqa loo geystay qabiilka Tutsiga. 1973dii waxaa xilka afgembi military kula wareegay Juvenal Habyarimana. Horaantii xukunkiisa wuxuu joojiyey siyaasadii ku dhisnayd cunsuriyadda, laakiin siyaasadaas ma sii waarin. Wuxuu bilaabay siyaasadiisii ku dhisnayd cunsuriyadda. Wuxuu xoojiyey fikirka qowmiyadda Hutu si uu u kasbado taageero badan. Dowladdiisii waxay Tutsiga ka saartay doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda iyo midkii militariba, laakiin 1987dii Tutsigii dibadda ku noolaa waxay aasaaseen jabhadda wadaniga ee Ruwanda, RPF. Waxaa hogaaminayay Fred Rwigema iyo Paul Kagame. Labadoodu waxay ka mid ahaayeen dagaalyahanadii Uganda ee garabka u ahaa Yoweri Museveni. 1dii Oktoobar 1990kii jabhadda RPF waxay dagaal culus kusoo qaaday xuduudda Uganda. Waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Ruwanda. Dagaalkii sokeeye wuxuu sababay dhimashada iyo barakaca kumanaan qof. Wuxuu kordhiyey nacaybkii iyo kala qaybsanaantii qabaa'ilkii. Kooxaha xagjirka ee Hutuga waxay bilaabeen in Tutsiga gudaha ku noolaa ay ku eedeeyaan inay la shaqeynayaan jabhadda RPF. Arrintaas waxay ahayd dhabbihii tooska u geyn lahayd xasuuqii weynaa ee 1994tii. Jabhadda RPF waxay guulo isdaba joog ah ka gaareen ciidankii dowladda. Guulahani waxay madaxweynaha ku qasbeen inuu furo wadahadal. Bishii Agosto 1993dii waxaa la saxiixay heshiis. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso dowlad lagu midaysan yahay, in jabhadda RPF lagu daro ciidanka dowladda, in qaxootiga Tutsiga dalka kusoo laaban karaan. Shuruudahani.
Waxay carageliyeen xagjiriinta Huutuga ee ka agdhowaa madaxweynaha. Waxay ku doodeen in heshiiskan uu yahay midka ay ku waayi lahaayeen xukunkii dalka. Waxay bilaabeen inay hub kaydsadaan iyo in ay tababaraan maleeshiyaad. Waxay xoojiyeen ololaha nacaybka iyo faafinta brobogandaha. Waxay adeegsadeen idaacadaha iyo telefishinada. Tuutsiga waxay ku tilmaameen kuwa khaa'iniin ah. Oktoobar 1993-dii Qaramada Midoobay waxay Ruwanda u dirtay ciidamo nabad ilaalin ah. Ciidamadu waxay ka koobnaayeen 2500 oo askari. Waxaa hogaaminaya jenaraal Kanadiyaan ah, laakiin waxay ahaayeen kuwa aan fasax u haysan inay qaadaan weerar. Keliya shaqadoodu waxay ahayd kormeeridda heshiisyada. 11-kii Janawari 1994-tii, 3 bilood ka hor bilaabashadii xasuuqii Ruwanda, Jenaraal Dallaire wuxuu fariin u diray Qaramada Midoobay. Wuxuu u sheegay in maleeshiyaadka Huutuga ay diyaarinayaan xasuuq baaxad leh. Wuxuu codsaday in loo soo diro ciidamo, laakiin codsigiisaas waa la diiday. 6-dii Abriil 1994-tii waxaa dhacday dhacdo lama filaan ah. Waxaa laba gantaal lagu dhuftay diyaarad ay saarnaayeen madaxweynihii Ruwanda Juvenal Habyarimana iyo madaxweynihii Burundi Cyprien Ntaryamira. Diyaaraddu xilligaas waxay dul maraysay caasimadda Kigali. Shilkaas waxaa ku dhintay dad madax ah, waxaana ka mid ahaa labada madaxweyne, taliyihii ciidamada Ruwanda, wasiirkii difaaca, wasiirkii ganacsiga iyo afhayeenka madaxtooyada. Shilkaasi wuxuu noqday bilowga xasuuqa. Ilaa hadda si sax ah looma oga cidda ka dambeysay. Koox walbana waxay ku eedeeyeen kooxda kale, laakiin qabiilka Huutuga waxay la wareegeen awooddii dalka. 7-dii Abriil 1994-tii waxaa bilowday xasuuq lagu baaba'ay. Huutuga waxay ku doodayeen in madaxweynihii dalka ay dileen Tuutsiga, waajibna ay tahay in loo aaro. Waxay bilaabeen xasuuq safmareen ah. Wuxuu ahaa xasuuq laga sii shaqeeyey. Wuxuu ahaa mid argagax badan. Cornel Theoneste wuxuu qabtay talada dalka, wuxuuna horkacay xagjirinta Huutuga. Magaalada Kigali waxaa ka bilowday in lagu dilo qabiilka Tuutsiga. Waxaa loo adeegsaday mindiyo waaweyn, seefo iyo faasas. Hubkaasi waxaa si qorshaysan looga soo dejiyey Shiinaha bilihii ka horreeyey xasuuqa. Idaacadaha, gaar ahaan RTLM, waxay si toos u shaacinayeen magacyada iyo ciwaanada Tuutsiga si dilkooda loo fududeydiyo. Dilku wuxuu ku faafay caasimadda Kigali, wuxuuna u gudbay deegaanada miyiga ah. Waxyaalaha aadka usii huriyay xasuuqan kana dhigay mid ka fog naxariis waxay ahayd in nacayb ku dhaafay xadka caqliga. Ma ahayn dad isdagaalayay, laakiin waxay u bedeleen isirsifayn iyo dabargoyn. Deriskii sannado wada noolaa ayaa isku jeestay. Ragga Huutuga waxay dileen xaasaskoodii Tuutsiga ahaa. Xadgudubku xataa kaniisadaha kama badbaadin. Dadkii ku cararay kaniisadaha gabaadna ka dhigtay wadaadada kaniisadaha waxay dhib kala kulmeen wadaadadii. Wadaadadu waxay dileen dadkii kasoo cararay xasuuqa ee nafta la yimid kiniisadda. Kiniisadda Nyamata waxaa lagu dilay dad gaaraya 5000 oo qof. Waxaase dil ma ahayn ee waxaa loo geystay gowrac. Marka laga soo tagay dhiigbaxa ka socday Ruwanda, waxaa u dheeraa kufsiga xaddaafka ah. Waxaa la kufsaday ku dhowaad 500,000 oo haween ah. Intii kufsigaas nolol uga badbaadayna waxay qaadeen cudurka aidiska. Xasuuqu ma joogsan, waxaa la iscabsiiyey cadaabta. Bishii May isla sanadkaas waxaa la dilay in ka badan 500,000 oo qof. 70% dadkii Tuutsiga ahaa ee Ruwanda birta ayaa la mariyey. Jabhaddii qaranka ee Ruwanda RPF waxay bilowday weerarkeedii. 4-tii Juulaay waxay gacanta ku dhigtay caasimadda Kigali. 19-kii Juulaay isla sanadkaas waxay xukumayeen guud ahaan dalka, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka xasuuqa. Laakiin dunidu way daawanaysay waxaa ka socda Ruwanda, mana jirin wax tallaabo ah oo dhinaceeda loo soo qaaday. Ciidamada Qaramada Midoobay hal tallaabo ah xataa maysan qaadin. Codsigii Jenaraal Roma waa la diiday in loo diro ciidamo ama kuwa jooga la amar inay wax ka qabtaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay way diideen in ciidankooda wax ka qabta Ruwanda. Dowladda Maraykanka ayaa si gaar ah uga hortimaaday faragelin toos ah, halka isla Maraykankaas uu xilligaas Soomaaliya ka waday xasuuq. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanku u diiday inuu Ruwanda farageliyo, cagsigeedana uu dil, burburin iyo barakac uga waday Soomaaliya isagoo la dagaalaya Jenaraal Caydiid? 21-kii Abriil Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay dhimeen tirada ciidamada. Faransiisku wuxuu ka qayb qaatay dabargoynta loo geysanaya shacabka. Inkastoo iska dhigay mid wax badbaadinaya, haddana waxa uu qayb ka xasuuqa Ruwanda. Faransiisku wuxuu dhisay aag amni ah. Aaggan waxa uu u sahlay maleeshiyaadka ka qayb qaatay dagaalka inay u baxsaan Congo. Juulaay 1994-tii markii jabhaddii qaranku guulaysatay, Faransiisku wuxuu isku dayey inuu cudurdaar ka bixiyo doorkiisii liitay ee xasuuqa. Markii dagaalkii sokeeye dhammaaday, Ruwanda waxaa ka cararay in ka badan 2 milyan oo Hutu ah. Waxay u baxseen Congo, Tanzania iyo Burundi, waxayna ka cabsi qabeen in qoorta loo dheereeyo. Islamarkaas maleeshiyaadku waxay bilaabeen weeraro ka dhan ah jabhadda. Dhanka kale, jabhaddu waxay waday weeraro aargoosi ah oo ka dhan ah Hutuga. Tirooyinka la saadaaliyey waxay u dhexeeyaan 25,000 ilaa 100,000 oo qof. Waxaa lasoo qabtay dhammaan kuwii lagu eedeeyey xasuuqa. Waxaa buuxsamay xabsiyadii dalka, waxaana la sameeyey kuwo cusub. Xaaladda ka jirta xabsiyadaas waxay ahayd mid aad looga naxo. 1994-tii waxaa la aasaasay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Ruwanda, ICTR. Waxay maxkamadaysay 93 qof oo ahaa dembiilayaashii ugu waaweynaa, halka 61 ka mida lagu helay dembiyo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahaa Jean Kambanda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Looga hortago in masiibada mar kale soo noqoto, dowladdii Kagame waxay si rasmi ah u mamnuucday kala soocidda qowmiyadaha. Dadka waxaa lagu mideeyey hal aqoonsi, Rwandawi, waxaana sidoo kale hirgeliyay sharciyada siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo si weyn u bedelay dalka. Ilaa sanadkii 2000 dhaqaalaha Ruwanda wuxuu kor u kacay celcelis ahaan 8% sanad kasta, waxaana dalku isu bedelay mid ka mid ah xudunta dhaqaalaha ee Afrika, taasoo si muuqata u wanaajisay nolosha shacabka.
Maanta, 30 sano kadib xasuuqii Ruwanda, horumarka ay samaysay Ruwanda waxaa lagu tilmaami karaa mucjiso caalami ah, waxayna ka mid tahay dalalka ugu amniga badan Afrika, dhaqaale ahaanna ugu sarreeya. Horumarkani wuxuu ku yimid iscafin iyo in layska hilmaamo wax walba oo dhacay. Cafiskaas wuxuu dhalay Ruwandada aan maanta naqaano. 7da Abriil waa maalin si sanadla ah loogu xuso laguna xasuusta xasuuqii darnaa.